Hoose waad arkaysaan qalab intaa Somaliland jirtay ama dowladdaa hoose jirtayba, qalab intaa leeg oo dowlad hoose ay iibsataa inaanu dhicin qalabkayaa ka hor. Taas waa markhaati madoon. Idinkana waxaa idinka rabaa wixii wanaagsan inaad ka markhaati kacdaan.
Degmada Boorama golaha deegaanka loo kala waxa soo korodhay degmada, waa arrin degmada u soo korodhay. Waanan ku hambalyaynaynaa hay-adda IOM ta oo naga caawisay muddo sanadka horena proposalkaasi aynu diray ahayd, wayna naga aqbashay, wayna keeneen. Mahadna waan ugu celinaynaa, waana hambalyaynaynaa. Waxa aya wax ka badan inay degmada u qabtaanna, alaab badan oo capacity ay degmada u keeneen, IOM baan uga mahad celinaynaa, waana arrin degmada usoo korodhay weyn.
Waxaan la yaabay maalin dhaweyd oon la tacajibay arrin cid ka hadashay ana garanin iyo meel lagaga hadlay oo la yidhi meeyarkaa sheegay in Telesom ay telefoonada ay dhegaysato. Subxaan Allah, qofkaasi maanu Ilaahay ka baqayn. Qofku waxaa odhanayaa waa qof dhan oo mas-uula. Maanta haddaan magaciisa oo saddexaan halkaa ka sheego aad la yaabayso. Telefoonada habeenkii haddaa ka daysaan, waxqabad fiican baan is yeelanayna. Taana Telesom baan kula heshiinay sidaan u wada shaqaynaa duleedha. Soo kale waa ceeb weeyi. Shirkadaha in la aflagaadeeye maaha. Hadalka aanu sheegnayna wuxuu ahaa in lacag meel kasta oo aan ku bixinno inaanu ka daba tegayno oo ummaddii aan wax ugu dadkii aanu kharashka kaga bixinayna inay ummadda u adeegaan. Haddii ay wax kale ka shaqaynayaan oo lacagta aanu ka bixinayna ee shirkadaha hadday si kaleba u isticmaalayaan shakhsiyaadkii, dee waanu ka goynaynaa oo wax kalan ummadda ugu qabanaynaa bay ahayd. Tiibaa waxaa loo bedelay Telesom baa meeyarku sheegay inay wax dhegaysato. War xaaraam.
Xildhibaanada qaar inay had iyo jeer warbaahinta la hadlaan oo ay sheegaan in mooshin ka dhana ay wadaan maayirka, arrintaa maxaad kala socotay?
Ilaa 2 sano wadeen, ilaa 2 sano. Kuwii hore aad arki jirteen, kuwa cusub mead ku aragtay?
Oo dhan baa u dhan mooshinka labada fulinta iyo mooyaan qof kale inuu ka maqan yahay, laakiin ilaa 19 xildhibaan golaha deegaanka way ka midaysan yihiin dhammaantood. Horta golaha deegaanka waxa weeyaan uu ka suurtoobayahay, waxa weeyaan cod unbay ku xidhan tahay oo 21 xildhibaan baa joogta ee maayirkuna isdifaaci karaa oo xaq uu leeyahay. Waxaan nagu ognahay cod aqlabiyadda inay isku raaceen xildhibaanada inta u badan.
Haddii ninku fashilmo, walaal, inuu ku xoqdo ma aha meelo kale. Waxa weeyaan cid kale oo dana kale meesha ma jirtay. Mooshinku waa xildhibaano fara badan oo xaquun arkay oo nidaamkan musuq maasuqa iyo madmadowga ee qabyaaladda ee dulmiga ee dowladiidka sistamkaasun baanu bedelaynaa mooyaane, ma jirto cid dana gaara loo dhabarka naga soo taabatay. Annagu anoo ku hadlay afka xildhibaanada maanta raba inay wax bedelaan, waxaan Ilaahay ka baryey inuu Ilaahay ka dhigo cid khayr qabtaa oo wanaagsan oo degmada u naxda oo dowladda jecel oo dalka jecel oo bacdan iyo beentan iyo munaafaqadan naga suulisa ayaa inoo imanaysa, insha Allahu Ilahay keenaya.
Kuwii 2 sanada is arki jirteen wey.
Howlaha arlada haddii lagugu aamino, ummadda uu shaqeey iyo adeega laga dhigo, hay furanin idinkuma arkaysi ehela sheego, hay furanin idinkuma arkaysi ina adeerto, hay furanin idinkuma arkaysi ina adeerto, nin xilqaaday eed qadiy hoyo, nin xilqaaday eed qadiy.
Hawlaha arlada haddii lagugu aamino, ummadda uu shaqeeyo adeega laga dhigo, awoodiyo sinaan, awoodiyo sinaan, infajigan ayaa laga rabaa. Hays oran cidinkuma arkayse aqal la jeexo, hays oran cidinkuma arkayse afka buuxso, hays oran cidinkuma arkayse aqal la jeexo, hays oran cidinkuma
Runtaa ololaha runtaa ujeedadiisa ayaa laga rabaa. Hay furanin cidi kuma arkaysid shaqa ha aadin. Hay furanin cidi kuma arkaysid qaranka iibso. Hay furanin cidi kuma arkaysid shaqa ha aadin. Hay furanin cidi kuma arkaysid qaranka iibso.